Hadda ka hor baan ninka la yidhaahdo Cabdikariinow Xamar berigii Abgaalka iyo Habargidirtu isku yaro dhaceen baa nin Abgaalku qabteen baa waxa la yidhi qolamaa tahay. Markaasuu yidhi naflacaarigii Shiikhaal baan ahay, moogtahay.
Haye.
Marka waxay ka xanaaqeen Shiikhaal baa la socotaa oo soo raacday, ile iyagu waxay u haysteen inay Habargidir isdilayaan, moogtahay.
Haye.
Marka waaba biraynaynaa bay yidhahdeen, kan xabad ku dhufan mayno, mindi bay u doonteen. Dee nin la yidhi waa la biraynayaa ma joogayaa? Ninkii waa raftay, moogtahay. Abgaalkii marka wax kelmad baa laga reebay, wax saasay u egeen, aryaa aryaa Sheekhaal birnicabaa bay yidhahdeen, moogtahay.
Haye.
Waana la biraynayo, rafanaya. Eeg, politically qofka haddii la gowraco wuu rafanaya. Marka iska dhegayso, any statement baad maqli doontaa. Hadda gabadhan boqoradda Israafiil waxay taagan tahay
Wasay kari lahay Xasan Sheekh, wasay kari lahay inkaan kugu dhacday.
Caada Sheekh bay taagan. Kiisku sidaa maaha laakiin.
Xaajiyo, maya, xaajiyo, waxa kiiska sida kiiska adiga saad u malaysa saa maaha in adeer fiiri.
May, hal mid aan dhameeye. Dee horta dee may one minute waa ku dhegaysanay aniga.
Markii hore ma horta u kaadi dee inaad u kaadi markii hore.
U daa de kuwiinay, u daa inaad ha dhameeyo de wiilku.
Ma horta aniga aan kala fidiyo. Isagu wuxuu hadda uu leeyahay anuu saaraya moogta khaladka. Ani khalad ma lihi, laakiin waxaa kuu sheegaya Xasan Sheekh ninka la yiraahdo inuu cabqari weyn yahay oo weliba jilba laaban. Waxaan uu samaynayana waa wuxuu og yahay. Ninkani hadduu rabo inuu Qaatumo casuumo, casuumaaduu fidiyey, warqaduu fidiyey, kuma soo darin Qaatumo. Hadalkii ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey, bal qiyaas, hadalkii ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey baarlamaanka SSC uu ka jeediyey, dee wuxuu ku soo daray in Firdhiye la casuumay. Marka Fardhihii casuumadee uu ku tegayaa? Siduu ku tegayaa casuumadee? Ma isagoo maamul goboleedu tegayaa? Ma isagoo Banaadir State oo ila Banaadir State hadda way kasoo qayb gashaayo oo sida maaragtay waxay uga soo qayb gashaa maaragtay inay degmada maaragtay xukunto.
Way ka soo qayb galaan.
Waad cadhaysan tahay Kuwiinay. Xoogaa waad cadhaysan
Duqa degmada way ka soo
Haa, way kasoo shirka way kasoo qayb galaan. Marka ma sidaasoo kale uga soo qayb galayaayo nin maaragtay Soomaaliya hoos yimaado laakiin maamul goboleed sida maaragtay Banaadir State oo kale ah miyuu uga soo qayb galayaa? Habkuu uga soo qayb galayaa weeyaan. Waa in la isweydiiyo xitaa taas haa.
May May, hal mar ii dhiibdee. May, horta waad yara cadhaysan tahay.
Wallahina war ma caraysni, bismillaahi raxmaan raxiim.
Okay.
Adaa umalaya inaa caraysan daaroodka dhan inaa caraysay umalaya.
Waaya.
War anagu ma caraysna, habi bin bismillah.
Oo de may inaad cadhootaba maaha. Habar Awalla waa tahay, waan cadhaysanahay labadaas isma
Ma aniga ma xaafadaydiba xaafadaydiba inaadan la yimid aniga maxay caraysiinaya?
Ha Okay, ii kaadi.
Xaafadaas caano meelaa la yimid. Haa, ku soco.
Eeg, kiisku haddeer wuxuu taagan yahay in wasiirkii arrimaha gudaha uu intuu fidiyow iska duubo isagoo Laascanood jooga yidhaahdo maamul Khaatumo waa maamul goboleed buuxa, ra'iisul wasaarihiina yidhaahdo waa maamul goboleed buuxa, shirka May dhacayana way ka qayb gelayaan. Afkooda labadii kelmadoodba midbaa waxay leeyihiin Khaatumay State. Anigu waxaan garan waayey.
Waa magac, waa la isku magacaabi karaa. Magac baad adu ka hadlaysaa hadda. War aqoonsi ma haysataa weeyaan Qaatuma. Fiir, dhegeyso.
Horta dee haye dee haye miyaanad aqoonin dadka waa la dhegaystaa.
Ciyaal ma lihin dad ciyaal ma Haye, ku soco laakiin.
Ha, calm down, calm down.
Haye Maya, anu kam down, ana waxba haydhihine, anu ma kacsani inaad ere.
Inaad Kuwinay ma maqlaysaa?
May anaa kuu daaya wad walaal dhamaysa adiga
Ku leeyahay.
Dood haddaad doonaysa inaad gasho dhegeysi
haddii hadalku hayo.
Maya, nimankani Khaatumo State nimankan ayagaa la baxay, laakiin aqoonsiga ma la siiyo.
badan baa lagaaga baahan yahay.
Kuwiina inoo sheeg bal aqoonsigu wuxuu yahay.
Baarlamaan ma la mariyey inaad baarlamaan ma la mariyey.
Inaad kuwinay ii kaadi Maya, maya, inaad adigu inoo kaadi inaad ii kaadi.
Aqoonsigu wuxuu yahay noo sheeg waaye. Adigu noo sheeg bal aqoonsigu wuxuu yahay noo kala
Haynagu waalin dee meesha. Dadnimo baynu la doodaynaa, aragti baynu kala doodaynaa, wixii inaynu kaala hadlay waa inay macquul noqdaan, dhegeysigeenu waa inuu bataa. Meelantu ma reer bari baa, Ibrahim, mise waa reer galbeed horta?
Maya, gabadhani waa gabadh landheera ah.
Inanta aqoonsigu wuxuu yahay ha inoo sheegtay daa inaadeer Maxamed ha inoo sheegtay.
Inaad bari kaadi hablayna isku fasaxna ma dooninay.
Ku soco kuwiina.
Maya, gabadhan waa gabadh landheera ah oo Ciise Muuse ah oo Murursada dhalay oo reer Muqdisho ah oo social mediaha dee page bay leedahayba.
Waaba in adeer Waaba in adeertay markaas inaad Inaad kuwinay waa gogoosanaynaa, dhegeysigeena iyo adkeysigeena waa yeelanaynaa.
Waa ahaa. Aad iyo aad aad iyo aad.
Nimankaa bambaa loo dhiibay, iyaga laftooda kuwii bambada loo dhiibay magaaladii Laascaanood iyo Khaatumo State iyo matalaadeed bay bamba kale u dhiibeen.
Maalintay baashu qaraxdo ama madaxa lagaga istaago baynu sugaynaa horta. Ninkan Xamse bambaa madaxa lagaga soo xidhay inay nimankaasi qarxiyaan bay doonayeen. Nimankiina waa ku fahmeen. Dhinaca kale faham kale oo ninkii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyana faham baa meesha uga soo baxay markii ay arrintii akhriyeen. Waxay yidhaaheen magaaladii maxaynu kaga bixi karaynaa iyo inaynu nidhaahno wixii aad doonayseen baa laydin meel marinayaa. Khaatumo State waa maamul goboleed, shirka nabadeynta way ka qayb gelaysaa, Firdhiye waa casuuman yahay. Haddii kale dee magaalada waa lagu dilayaa. Miyaad waalanta inaadan inay intaa yidhaahdaan?
Hal mar markaad dhamayso marka
Taasaaba aaminsanahay habkay uga bixi lahaayeen magaalada sameynayaan nimankaas.
Ha. Maya, inaad maya dooda Nimanka sii dooda, nimanka sii uga aamu saacad iyo bar iyo wixii ay hadlayaan ha hadlaan. Dabeetana wixii waxa weye feedback ka soo noqdeen ka jawaabayna. Aad baa idin salaamay. Sida Ibraahim.
Ha, ma waa mahadsantaa. Eeg, eeg, waa run, qofka xaq buu leeyahay caafimaadkiisa, qofku isagaa yaqaana inuu isdaweeyo. Mar antibiotic buu qofku u baahanayaa, marna painkiller buu u baahanayaa. Marka hadda inaad antibiotic cuntaan oo xanuun baabihii waxba idinka tari waayo waan dareemayaa, it's fine. Marka antibiotic ha isku badnina, laakiin 500 milligram is every 6 8 hours is fair enough.
Ha, way bali soo hor xaajo Markaa soo hor dhignaada.
Ha isku badin, ha isku badin. May, waan kuu dhiibaya kaas. Waxaan ka hadlaynaa marka aynu isla fahanno Galmudug. Xasan Sheekh isagaa sameeyey. Siduu u sameeyey? Baarlamaan buu soo qabtay, odayaashii buu soo qabtay, maamul baa tihiin buu yidhi. Kuwani way dagaalameen oo 5000 baa dhimasho ay dhaawac noqotay, oo deegaankoodii bay gacanta ku qabteen dhammaantiis, oo dhaqankoodii baa shiray, oo elderkoodii baa shiray, oo system bay samaysteen, oo baarlamaan bay samaysteen, oo hoggaan bay samaysteen, oo waxay samaysteen institutionadii dawliga ahaa ee laga rabay, hadday boolis tahay, hadday nabad sugid tahay, hadday ciidamada asluubta iyo ajesha tahay. Waxay samaysteen golahii xukuumadda iyo fulinta, waxay samaysteen hoggaan, waxay la tacaamulayeen dowladda federaalka. Iminka tiim kan yimi ma qof baa? Maya, 19 wasiir baa yimi. Koramkii golaha wasiirada inay fadhiistaan wuu buuxaa. 42 xildhibaan baa jooga. Waxaa jooga taliyihii booliska, taliyihii asluubta, waxaa jooga taliyihii ciidamada badda, ra'iisul wasaarihii baa jooga, afhayeenkiisii baa la socda. Si xukuumaddii dowladda federaalka oo dhan baa joogta. Waxay dhagax dhigeen 10 mashruuc. Waxaa kow ka ah kii jinsiyadda, waxaa ka mid ah kii doorashooyinka. Oo live looga soo daayay isagoo baarlamaanka maamulkan cusub ka khudbadaynaya oo leh waxaad tihiin oonu aqoonsannay inaad tihiin maamul shuruudihii buuxiyey. Iminka intaa halkan noogu timaadeen waxaad leedihiin way dhuumanayaanoo waa la qarxinayaayo Al-Shabaab baa meesha joogtay iyo Daacish oo inay nabad uga baxaan bay hadalka u leeyihiin.
Waayahay Ibraahim, khadkaa ka cuslaaday baan filayaa. Soo aniga codkayga lama Lama maqlo.
Ha, lama maqlo. Lama maqlaan filaya. Ha.
Waay.
Waayo Ibraahim, khadkaa kaa xun oo soo kufsaan filaya. War laba qodob baa halkaa anigu waxa weeye kusii darayaa. Waxa weeye dadkuna ay sira dhegeysan inta aynu hadlayno. Wani horta waxa weeye siyaasaddu dee waxaad jeceshahay iyo waxa weeye waxa qofka kaa soo horjeeda jecel yahay iyo reality waa triangle kaa weeye. Eeg, ma fiicna waxa weeye dee inaad ruwaayad isugu sheekayso, beenbeen isugu sheekayso. Waxa weeye dadka markaad la doodayso waa inaad wixii dee daliil raacisaa. Waxaan ku uri siyaasadda waa saddex weji weeye: waa waxaad jeceshahay iyo qofka kaa soo horjeeda ama aragtida kaa soo horjeeda ay jeceshahay iyo reality-ga. Marka waxa anigu waan jecelahay macna samayn mayso. Qofka iga soo horjeeda aragtidu qaba uu jecel yahayna waa wax isagu isku boqoray dee.
Waa khiyaali bay u badan tahay, waxay 90%, laakiin reality-gana waa maana. Reality waa maxay markaa? Reality waxa weeye waxa indhaheennu arkaan, gacmaheennu taaban karaan weeye. Tusaale, Khaatumo State baanu ka hadlaynaa iminka. Horta sharciyan anigu waxaan qabaa kitaabkii Galmudug loo eego unbaa waxa weeye iyadana loo eegaya, hadday degaan noqoto, hadday waxa weeye population noqoto, iyo hadday waxa weeye ma garanaysaa wax kastay noqotaba. Taasi waa dhanta. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya jooga maanta ee dowladdii federaalkeed matalayay, waa hadalkiisana waa u fiirsanayseen maanta, waa aragteen. Marka dee inaynu ka doodno waxaan ma garanaysaa soconayn in adeerayaal ma fiicna, ma garanaysaa. Ani waxaan aaminsanahay waar dee ictiraafku maaha si adigu aad jeceshahay. Caawa haddaad inagu wareeriso waxa weeye waa sidan wada ma soconayso ilma adeerayaal. Reality waxa weeye maga nimankaasi wuxuu maamul goboleed ba noqdeen, ra-iisul wasaarihii baa jooga. De haddaynu qunuudayno waa halkeeda ilma adeeraya. Eeg, siyaasadda waxa weeye waa ceeb haddii waxaan lagaa dhegeysan karin aad shubto un. Qunuud iyo wax u eeg habaar waa wax kale. Haddii halkaa la soo fadhiisano aynu leenahay may waa sidaa, may waxa weeye lama ictiraafin, ra-iisul wasaarihii baa joogabe. Ma jiraa gobol la midoo waxa weeye hore loo ictiraafay? Haa, wuu jiraa, waa Galmudug. Orada waxa weeye ma garanaysaa dee soo akhri qoraalka dastuurka federaalka, kitaabkii loo eegun baa loo eegaya. Inaan jecelahay in aanan jeclayn macna ma samaynayso. Waayahay, adduunyadii imika waxa weeye way isbedeshay. Oo ninka Trump la idhahaa waxa weeye adduunka wuxuu u bedelay dantayda, ma garanaysa, diblomaatiyad iyo waxa weeye waxa waa laga tegay imika, ma garanaysa. Waa aragtida anigoo waxa weeye ma garanaysa reer Berbera aan qabo maanta war Somaliland sida kuma sii jiri karto, sababtoo adduunka waa isbedelay. Berigii hore haa waxa weeye Somaliland waxa weeye xuduud ahaan meel fiican bay joogtay, dadkeedu waa is ogolaa, waxa weeye dastuur baa shaqaynayey, dowladnimaa shaqaynaysay, wixiiba dee imika waxa weeye xuduudkeena waa oog imika, waa iska xuduud beeleed buu noqonayaa. Markaa maxaa inoo xela? Markaa siyaasaddii deegaan bay maraysaa. Markii hore laakiin xuduud bay maraysay, heer gobol bay maraysay. Marka realitygaas waa inaad dee isku programmisaa qof dee caqliyan, laakiin haddii wuxuuna iskaga dhegto oo inta tan yar aad iska soo xidhato aad tiraahdo waxa weeye falanqo aan soconayn, dee waa lagugu qoslaya. Marka anigu waxaan qabaa oo fikirkayga uu yahay war adduunkii imika waxa weeye welibana geeska Afrika halkaa aynu kaga nool leeyahay waxa weeye qaaradda sabanku deegaan iyo waxa weeye reer waliba qori buu sitaa. Waad arkaysaa SSC qorigeeda waa sidatay, waa Khaatumo. Innagii SSB iyo GT6 baynu nahay. SPSA baa imika waxa weeye dee adduunku waa technology. Bal TikTok ta imika eeg, qaran qaran iyo waxaa beri baa la wadi jiray. Imika waxa weeye reer waliba nin waliba reerkiisu saaray. Waa marka reality ka hadlayn dee gaabka dadka u dhexeeyna.